Fikirkaagaa wuxuu yahay Soomaaliya oo kala tagta, qarankood duma, argagixisoo guulaysata. 24 saac, Cumarow, waxaad la taagan tahay waddankii argagixisaa la wareegaysa. Waxaad la taagan tahay dowladu ma jirto. Waxaad caayaysaa madaxdii qaranka, waxaad caayaysaa reero. Anigu marka ma aaminsani, Cumarow, inaan kugu qancin karo midnimada, sababtoo midnimada Soomaaliyeed khatar ku taha. Kaligaana maahane, ninka madaxda ku ah oo adiga gobolkaad ka soo jeeda madaxda ku ah ayaan aaminsanayn midnimada ummadda Soomaaliya iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Adiguna waa ku qasban tahay inaad asagii raacdo ood maaragtay ina adeerkaa raacdo. Marka waxaan kusoo gebangebaynayaa, Cumarow, anna kuma qancin karo, adna ima qancin kartid. Anigu kuma qancin karo. Adigu waxaad aaminsan tahay in dalkan shisheeye la hoosgeeyo, madax bannaanisiisuna lunto, waddankuna uu gumaysi galo, Soomaaliya kala tagto, argagixisa qaadataad aaminsan tahay. Saasaanan kugu qancin karin. Anna iguma qancin kartid inaan dowladnimada inta ka tago oo qarannimada ka tago aan shisheeye isu dhiiba, adna iguma qancin kartid. Marka dadka kale amaan fursadda siinaa, Cumar, isma daaweyn karna, waa kala fognahay.
Waxaan rabaa inaan ku laabto, insha Allah, Puntland eedaad usoo jeedisay. Waxaaga iska hadalka, hadaltirada iyo beenta anuu dan yaheela kuma lihin. Qodobadaa sheegtayna waxba kama jiraan. Haddaa run sheegaysa, cutubka uu ku jiro, farqada uu ku jiro, kaamiradan kuu furaya, ummaddan la wadaagaya. Ma ahi anuu nin iska murma, ma ahi nin dadka anuu iska caaya, mana caayayo beelaha Hawiye iyo Soomaaliyeed. Aflagaadhiya cayna in adeer anigu tartan kulama gelayo. Waa aqliyadaada, waa aqoontaada, waa aragtidaada inaad saas u hadashid. Waxaan doonayaa dowladda Puntland ama Puntland maxay diidan tahay, maxayse ka horjeedaa? Waa qodobadan soo socda. Qodobadaas soo qaatan inaad er ma jiraan. Dowladda Soomaaliya afar bay xaq u leedahay. Kuma jidha maaliyadda. Waa inay waddanka lacag u samaysaa. Maaliyadda waa in laga heshiy weye. Xuduudahana waa in ciidan qaran waa in loo sameeyo heshiis lagu yahay. Magareeshikii arrimaha dibaddan ayadaa iskale. Madaxweynaha Soomaaliya waa astaanta qaranka, waa sharci ilaaliyaha, waa taliyaha ciidanka, isaguna awoodisa waa kuwa. Anu kulli kaamarada kugu qabanaya. Cumarow, been baad, anigu waxaan ku leeyahay been baad sheegaysaa. Car kaamarada noogu qabo ama qodobka noo sheeg. Ma rabna muran inaad macni. Okay, Puntland maxay diidan tahay? Puntland 11 qodob bay diidan tahay. Waxaan soo qaadayaa afarta qodob oo ugu muhiimsan ama ay ka soo horjeedo. Waayahay, afarta qodob waxaa ka mid ah maaliyadda. Waxaa fiican qofka markuu hadlayo, Faroolaa ka hadli jiray, waa in laga heshiiyaa maaliyadda Soomaaliya. Waddanka Soomaaliya canshuurtiisa waa in la mideeyaa, waa in laga heshiiyaa deeqaha caalamiga, waa in laga heshiiyaa khayraadka waddanka, shidaalka, dheemanta iyo kalluunka iyo canshuuraha biriga. Intaas ma Puntland ba dan ugu jirtaa mase Soomaaliya? Waddanka Soomaaliya in lacag loo sameeyo 150 qof ay dhegaysanaysee, ma dan Puntland ba mase waa dan Soomaaliyeed? Haddayna annagu aanu caqabad ku nahay, maxaa loo samayn waayo lacag Soomaaliya? Haddaan taada kuu raaca oo tiri dowladda Soomaaliya iskale, Sheekh Shariif 2009-kii buu yimaadeen, maantana waxaa lagu jiraa 2026-ka bilaabanaya, 15 sanaa ka soo wareegtay. Maxaa maanta ka dhigay waddanka Soomaaliya guri kasta iyo geed walba dhaqaalihiisa in ay shirkad bareefada maamusho, waddanka lacagtiisuna au dollar yahay? Anigu waan gar dhiganaya, dadka inaan caayana ma doonayo, qof caqliyaddii inaan ku cayaarana ma doonayo. Hadday Puntland khaldan tahay ee Puntland sidaa sheegtay waddanka iyo dalka ay dhibaato ku tahay, walaala, waa kana waddankeenii lacag male, lacagtiisu waa dollar, kabani bareefadaa maamula, dowladda Soomaaliya ma maamulo. Maxaa loo samayn waay? Kama jawaabi kadhid, waa murmaysaa, waana qaylinaysaa, Puntland baana caayaysaa, laakiin aanu cidna caayimayo. Waa qodob. Qodobka Puntland ay ka dooda waxaa ka mid ah in la sameeyo ciidan qaran oo laga soo qoro ilaa tuulo, ilaa degmo, ilaa gobol. Maamul goboleed kastana ciidanka laga soo qoraya la yaqaano, oo maamul goboleed kasta, example Galmudug oo kale 5000, Puntland oo kale 5000 ha laga soo qaado, oo lagu soo qoro ciidan lambar leh, aan qabiil lagu soo qorin, tababar la geeyo, xuduudaha la geeyo. Hadday Puntland caqabad ku tahay, maxaa Galmudug ciidamo looga qaadi waay? Jubbaland maxaa looga qaadi waay? Koonfur Galbeed maxaa looga qaadi waay? Somaliland maxaa looga keeni waay? Maxaa tababar loo gelin waay? Maxaana xuduudaha loo geen waay?
Yaa hortaaga marka waa yahay waa kamaamo baa kala diraya. Okay, wixii Puntland ka doodaysay ma la arkay mase lama arag? 3 sano ayaa waxaa la shaqaynayay dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe. Dastuurka hadda Axmed Madoobe wax ku dooraya, Xasan Sheekh Maxamuud baan la bedelay. Markii ugu dambaysana wuxuu yidhi doorashaan qabsanaya, sida tanna kuma fadhii karo. Waa uu tagay, doorashuu qabsaday, ama xalaal ha ku soo baxo ama xaaraan ha ku soo baxo. Ciidankii qaranka waxaa laga dejiyey Raas Kaambooni, waana lagu weerar. Yaa siiyey awooddaas in dowladdii Soomaaliya iyadoo xalkaa raadinaysa ay weerarto asagoo Qoorqoor au sharci darro ku fadhiyo? Ee bishii Febraayo 2deedii 2020-kii baa la doortay. 66 cod buu codka ku helay. 89 baarlamaanaan dooranayay, ninkii ku xigana 9 cod buu helay. Ma been baa sheegayaa mase waa wax dalka iyo dadka u ah? Waayahay, qodobka saddexaad baan soo qabanaya. Waxaan soo qabanayaa dowladda Soomaaliya ilaa maanta dhardhaar, saddex dhardhaar baa jira: waa garsoorka, waa baarlamaanteeg iyo fulinta. Maanta waddankeenu maxkamad garsoor male, mana dhisna. Walaalle, haddaan reer maxkamad garsoor, cutubka 15aad farqadobkiisa 109A iyo 111 G baa dhigaya waddanka in maxkamad dastuuriya loo sameeyo, oo Siciid Cabdullaahi Deni hadduu khaldan yahay waa maxkamaddii soo qaban lahayd, waar u jarlayd in loo jaro ee Axmedoobe u jarta. Maxaa loo daayay? Walaalkay hadda wuxuu ku dooday maxkamadda Banaadir baa wax xukumaysa. Waaba maxkamadda Banaadir ee wax xukumaysa. Waddanku waa federaal, maa tiraahda maxkamadda federaalka ee Soomaaliya ee Muqdisho hadda waayahay, ma waxay dan ugu jirtaa Puntland mase Soomaaliya dan ugu jirtaa? Haddaba inaad irmacaani googa cadala ma rabna. Annagu waxaanu doonayna waxa weeye, annagu waxaanu ka hadalnaa qodobo rismiya oo sharciyana iyo caqliyana. Mana doonayno dadka Soomaaliyeed inaan u gafno ama aanu cayno. Hadday Puntland marka khaldan tahay, maxaa lacag loo samayn waayey? Maxaa maxkamad dastuuriya loo samayn waayey? Maxaa loo samayn waayey ciidan qaran? Ka soo gudub. Haddaba meeshii Cabdiqaasim iyo Cabdullaahi Yuusuf uga tegay dowladda Soomaaliya taala. Dowladda Soomaaliya xaggee bay ka shaqaysaa? Puntland kama shaqayso, Somaliland kama shaqayso, Jubbaland kama shaqayso. Deegaankeena in badan oo ka mida gobol dhan oo waxa la yidhi Bu'aala xataa Al-Shabaab baa haysta. Maantana waxaa loo qaaraamayaa ciidan Soomaaliya difaaca. Ugandhays iyo Burundi iyo Sierra Leone baana 25 sana lacag ina ku qaadanaya oo magaceena ku soo qaadanaya. Maxaa ciidamadan loo saari waayey? Maxaa ciidan qaran loo dhisi waayey? Yaa inaad ermacaane ma annaga ma caqli arashan? Puntland hadday khaldan tahay, waxa kan markaad samaysaan markaasaad wax orlay Puntlandey, wixii aad ka doodayseen waa la sameeyey, meeshoodii lagama qaadin. Maxaa lagu bedelay? Waxaa lagu bedelay guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha, ra'iisul wasaaraha madaxweyne cayri kara keenina karo, waddankana xisbi qaran in loo samaynayo. Dalka Soomaaliya miyaa lasii kala fogeynayay mase waa lasku dhaweynay? Haddaba walaale, anagu sidaada aan u doodayno, anagu markaanu doodayno culumaa la dhoofiyey. Bal hadda fiiri ninka ila doodaya oo dooda ila qaadanaya, 19 culumaabaa waxaa laga qaaday Boosaaso. Xaggee ku qoranta? Ma nala wadaagi kartaa? Caddaynteedu waa tee? War adeer fiiri, annagu inaan dadka sharafta le cayna ma doonino. Dowladnimo iyo system baanu ka hadlaynaa. Puntland saddex meelood oo Soomaaliya meel ka mida weeye. Soomaaliyana berri waxay ku wareejinaysaa dalka Soomaaliya haddii federaal noqdo, waxay ku wareejinaysaa laba dekedood, waxay ku wareejinaysaa saddex airport dhisay, waxay ku wareejinaysaa xarun kaste ee wasaarad lahayd ayadoo dhisan oo diyaarsan bay taala. Waxay dib u dayactireen laamiyadii, waxay samaysay saddex laami oo dheerdheer bay samaysay. Brother fiiri, annagu haddaan rabo inaan dadka jaa'ifayno, inaad irmacaan cidana nagama afxuma, laakiin annagu cay iyo afxumo inaanan meel ku tegayn baan doonaynaa. Dowladda Soomaaliyana waxay ku khaldan tahay baanu sheegaynaa. Farmaajo taasaanu kaga soo horjeed. Farmaajo markaanu ka soo horjeednay, waa adigana waa ka soo horjeedeen. Xasan Sheekh Maxamuudkan kama soo horjeedin miya? Dastuurka ha lagu dhaqo ma lahayn miya? Batroolka lama soo saari habeen Xasan makuushda lama soo saari kara male. Maxaa marka Xasan bedelay? Farmaajahaas aa sheegaysid shalay garab uu yimaaday Xasan oo haddaa dastuurka ku dhaqmin nin walba tuulada siwaadiya. Calashaan kursiga markii lagu fadhiyo sharci ma jiro, ama Daarood ahaw ama Hawiye ahaw ama Isaaq ahaw. Adeer, haddaba annagu fiiri, annaga waxaanu ka doodno in adeer system iyo dowladnimo weeye. Haddii marka dowladda Soomaaliya wax la joogto, walaale, maxaa shacabkeedii ku naanaabay? Maxaa dhulka ku salladay? Maxay wax qaban wey?
Maxay ciidan u dhisi wey? Maxay canshuur celin celin wey? Ardar fiiri, dastuur inaad qodobada ay sheegaysana waa vague. Kaamarada kugu qaban waa kee? Nala wadaag, anigu kaamarada kugu qabanaya. Haddaba anigu Puntland kuwa ay ku dhegantay waa la qodobadaasaa ka mid ah. Puntland maxay kaloo ku dhigan tahay dastuurkeeda? Dastuurka Soomaaliya wuxuu sheegayaa qodobka 142, 10 jeeraan kaamira kugu qabto hore, wuxuu sheegayaa Soomaaliya hadday dastuurkeeda ku dhaqmi weydo oo la dhammaystiri waayo, waxay ku dhaqmaysaa dastuurkeeda, waana cutubka kowaad qodobka 142. Caalamkana waa kula macaamilaysaa. Haddaanu khaldanahay dastuurka laga tirtiro, waana soo celiyay niyo macaan.
Waaya, wuxuu yidhi inkastoo loo baaqo loogu yeero barwaaqo, mid baa meel bugtaa. Cumar hal kalaana oo xalaala oo uu Ilaahay ka cabsanayo miduu aniga isaga kay riixayo maahane ma uusan sheegin. Dhammaantoodna mid midaan u dul istaagayaa. Hal qodob oo uu run ka sheegay Cumar ma uusan sheegin. Wuxuu ku jiraa iska difaac, afhayeenka iska difaac uu ku jiraa. Wuxuu yidhi maxay ciidan qaran u dhisi weydi? Bal ninkaas weeye ninkaan la doodaynaa. Ciidanka hadda dhisan ee xoogga dalka leh ee qaybaha kala duwan leh ciidan qaran uma yaqaan miya? Ciidan maahan miya kuwa dhisan? Mise wuxuu u yaqaanaa inay Hawiye yihiin keliya? Ciidamada ka dagaalamaya maamul goboleedyada dhan ee argagixisada naafeeyey ee xoogga dalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan intaan Puntland ahayn waa ka howlgalaan. Waxay ka howlgalaan Jubbaland. Waa aad dhegaysataa maalin walba iyadoo laleeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada maamulka Jubbaland oo meel heblo Shabaab kula dagaalamay, Cabdilla Biroole kula dagaalamay, Buule Xaaje kula dagaalamay. Haddeeraan kuu shidayaa haddaad inkirto. Jubbaland bay joogaan ciidamada federaalku, waxay joogaan Koonfur Galbeed. Soomaada garan 63aad maxaa Isaaq Yarow nin la yidhaaha hogaamiya guutada ugu guuto xoog laha fadhisa ee Koonfur Galbeed. Taliskoodu Baydhabo weeye, ilaa iyo Xuduray degan yihiin. Waa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya. Inaad beenlow tahay ayaan kuu caddaynayaa ood kal kale anoo runa aadan sheegaynin Cumarow, afmiishaarnimo aad halkan la fadhiso. Waxay ka howlgalaan Galmudug. Inta aan Puntland ahayn ciidamo qaranku leeyahay oo federaala oo isku dhafa ayaa ka howlgala. Inta aan Puntland ahayn waxay ka howlgalaan Shabeelle, waxay ka howlgalaan Galmudug, waxay ka howlgalaan Koonfur Galbeed, waxay ka howlgalaan Jubbaland. Haddeerna waxaa maaragtay tababar loo furay oo ayagana la gaarsiiyey Waqooyi Bari, dowlad goboleedka xoogga badan ee kaa shisheeya ayaa la gaarsiiyey. Puntland intaan ahayn ciidamada xoogga dalka oo isku dhafkaa waa dhisan yihin. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii laga tagana, dowladdii ku xigtay ee Soomaaliya ciidankii ugu xoogga badnaa dhistay ee tayaysay waa dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidan aan iyadoon AMISOM la socon inta dhaqaaqay Shabaab maaragtay ka faramaroojiyey 1000 kilomitir, haddana difaacyadii adkaystay, dowladdaanaa dhisatay aa ku guulaysatay. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa tidhi dastuur aa ka hadash iyo sharci. Cumarow, dastuurka ma akhrisid, ra'yigaagaadna rabtaa inaad dastuurka ku salayso. Been baad ka sheegaysaa. Puntland waxbay xaq u leedahay iyo maamul goboleedyadu.
Adoo raalliya, qodobkee baan been ka sheegayaa? Kaamirada kugu qabanayaa.
Intaadi waa kuu sheegayaa.
Adoo raalliya.
Puntland
Maya, dad baa ku dhagaysanaya cutubka uu yahay iyo farqada ii sheeg.
waa kuu sheeg waa kuu sheegay Waa kuu sheegayaa, Yuusuf.
Kaamirada kugu qabanaya. Ii sheeg, waa soo saaray.
Puntlandaad ku celcelisay. Aniga Puntland ma caynayo. Ii kaadi aniga.
Qodobka ka been sheegaya, kaamirada kugu qabanaya, ii sheeg Puntland markaa
Waa kuu sheegayaa. Ii kaadi hadde, waa kuu soo wadaahe. Aniga qabaa'il ma raba inaan caayo. Sida adigu aad u tiri qabaa'il caayi mayo, aniga laftirkaygu qabaa'il caayi mayo. Wax micnaana ma keenayso inaan qabaa'il cayno. Sharciyadda markii laga doodayana waxaa la rabaa in sharciyadda run laga sheego. Puntland waxa ay xaqa u leedahay dastuurka federaalkay ku yaalliin. Waxa ayada xaqa loogu leeyahay dowladda federaalka leedahana dastuurkay ku yaalliin. Dastuurka noo degsan ee baarlamaankayagu ansixiyey waa kuu sheego. Waxaan ku idhi midkii hore Tigreega ee Meles Zenawi iyo Cabdiraxmaan Faroole ay iska kaashadeen waa la laalay baan ku idhi. Mana ahayn dastuur xalaala. Dastuurka hadda lagu dhaqmayana waxaa dejiyey baarlamaanka. Adiga wakiilkaaga Sanyaraa wax ka ansixiyey. Xildhibaanka adiga ku matala Cumar Daacad ee halkaas ila mara ila hadlaya waa Sanyare, xildhibaan Sanyare. Asagaa maaragtay gacanta u taagay oo ansixiyey. Waa wakiilkaaga kugu matala adiga Cumara federaalka wey. Dastuurka uu ansixiyaan kaala hadlaya anig. Dastuurka uu ansixiyey wuxuu dhigayaa Awoodaha wuxuu qeexayaa dowladda federaalka ahu leedahay. Madaxweynuhuna waa saad sheegta, hal qodobaad run ka sheegta caawo. Madaxweynuhu waa sharci ilaaliyaa tidhi, waana taliyaha ciidamada. Niyow Cumaroo caawa qirahaya hal qodob dowladda federaalka u qirahaya waa ii kow caawo. Wax badan aan doodihiisa dhegaystay, waxaa intaad sheegaysa waxaad ka sheegtay madaxweynuhu waa sharci ilaaliya, waa run, waa sharci ilaaliye Xasan Sheekh Maxamuud. Waaya, Puntland waxay xaq u leedahay, waxaa tidhi miisaaniyad Puntland, miisaaniyad dowladda dhexay ku leedahay. Ayadaa haddeer go'doon gashoo diiday oo dowladdii diiday oo dowladdii ka carartay maahane. Puntland budget waxay ku leedahay dowladda dhexe inay siiso budget. Ayadu miisaaniyadda dalka dowladda dhexa, maaliyadda dowladda dhexa iska leh. Waxaad adigu halka aad tidhi waa in laga heshiiyaa, wax laga heshiinaya ma leh. Khayraadka dalka ama batroolka qodidda dalka go'aanka waxaa ka gaaraya dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana la marsiinayaa baarlamaanku. Baarlamaanku ma matalaan Puntland kuwa ugu jiraa ma ugu jiraan? Haa, maamul goboleedyadoo dhan xildhibaanadii laga soo doortay ayaa baarlamaanka fadhiya. Ma ahan marka haddii masiirka la gaaro dalka laga tashado in maamulkii ka maqan yahay, maahan, xildhibaanadoodii yaa fadhiya.
Wata su'aal ma ku weydiiya?
Haa, waa i weydii kartaa.
Waxaad tiri dastuurka aad akhrinaysid kaala doodi mayo, waa dastuur Tigray baa qortay Soomaaliya Farole.
Haa, kii hore la laalay.
Okay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka Soomaaliya kitaabka ku dhaartay, dastuur ku dhaartay ama baarlamaanka Soomaaliya lagu soo xurto 66-ka beelaha waa dastuurkii Tigreege. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa lagu soo doortay baarlamaanka Soomaaliya? Maxaa lagu dhaariyey? Ilaa madaxweynaha qaran kitaabkii lagu dastuurkii lagu dhaariyey iyo baarlamaankeena muxuu yahay marka waaye? Ilaa kaasaa lagu dhaariyey. Ma Aan kugu dhameeyo.
Doodii ma dhamaysan. Doodii ma dhamaysane, yaa iga qaaday meesha?
Adaa ku soconaya, adaa ku soconaya. Ma dastuur Tigreeba baarlamaanka ee lagu soo xuray oo lagu dhaariyey Xasan?
Weydii, weydii, ku soco, ku soco. Ha, waa kaaga jawaabaya. Waaye, ha, waa kaaga jawaabaya, si daacadaha weliba kaaga jawaabaya. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la doortay ayadoo dastuurkii Tigreegu la haysto oo horay loo qoray oo dalka lagu qayaamay. Anigu adigu sidaadoo adigu aad isaga kay difaacayso, anigu difaac u geli maye, wixii runa inaan ka markhaati furaan rabaa. Madaxweynaha markii la doortay, baarlamaankana la dhis baarlamaanka markii la doortay dastuurkaas baa yaallay, waa runtaa. Madaxweynihii haddana baarlamaankii doorteen.
Marka dastuurka baarlamaanka iyo madaxweynaha lagu dhaariyey kii Tigreega ma?
Kaadi hadde. Kadib waa la shiray, waxaa loo arkay dastuurkaanu inuusan dastuur xalaal ahayn ee xaaraan yahay, waana la laalay.
Kuma weydiin. Ku soo noqo adoo raalliya.
Waa la laalay. Waa la laalay.
Dastuurka lagu dhaariya baarlamaankeena iyo Xasan oo madaxweynaha ku noqday dastuurkii Tigreega miyaa mise waa kii Soomaaliya? Inta kale ku weydiin.
Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhaartay kitaab jaamic ee dastuur Tigree kuma dhaaran.
Dastuur waa Tigreega.
Laguma dhaarin.
Waxaa lagu dhaariyey, waa kuu shidayaa inuu diinta Islaamka iyo dastuurka iyo midnimada Soomaaliya isku haya. Haddaad tiri been baa sheegaysana, waa kula wadaagaya. Waxaa ku weydiiyey
Dastuurka uu ku dhaaranayaa hadda waa midka dalka, in dalka la dhowro waaye ee dastuurkii Tigreega ku dhaaranaya.
dastuurka uu ku dhaartay oo baarlamaanka lagu soo qortay ma Tigree waa inaad sabaa?
Ole miyaa ii shidaysaa? Dastuurkii Tigreegaan ku dhaaranaya asagoo le miyaad ii shidaysaa?
Sida Tigree adaa yidhi, anuma dhihin, adaa yidhi.
Dastuurkii Tigreega, Cumar, waa la laalay, waa og tahay adigoo dastuurkii in la laalay maygu waafaqsan tahay hore oo laga guuray.
Waaba Adaa kuu raacaya ereyga keliya aa ku weydiiyey, nin ragaa tahay, ilkaha isdhaafso. Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka iyo baarlamaanka Soomaaliya dastuurkii lagu dhaariyey ee lagu soo xulay ee 66-ka tugsee Tigree sow ma ah? Xasana sow kuma dhaaran? Baarlamaankuna sow kuma dhaaman? Ra'iisul wasaaraha sharciya waxaa lagu keena asaga sooma? Ilaa dastuur kale mayna lahayn dowladdeena hadda fadhida. Dastuurka ilaa dib uu ka yimaaday waxa lagu dhaariyey kaabanaadkeeda iyo baarlamaankeena soo walaala kee Tigreega ma aduu asri yes ama no?
Maya, laguma dhaarin.
Maxaa lagu dhaariyey marka waaye? Ilaa dastuurka hadda
Waxaa lagu dhaariyey dalkooda iyo dadkooda inay daacad u noqonayaan, kadibna dastuuraa la dejiyey, laakiin lagumaba dhaarinba kii Tigreega kuma haysan.
Markaa Soomaaliya dastuur maba haysan miya?
Hadday ku dhaarato maba lahaynba dastuur. Dastuurba ma lahayn.
Dalka Soomaaliya dastuur maba lahayn miya?
Wax dastuura male. Ma kii Tigreegay ku dhaqmayeen awel? Waa laga guuray dastuurkaas Tigreeg.
Farmaajo muxuu madaxweyne ku ahaa? Kii Tigreega?
Farmaajo ah.
Kii Tigreega muxuu madaxweyne ku ahaa?
Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka uu haddeer madaxweynaha ku yahay waa midkaan xalaasha.
Kan Xasan hadduu qortay 2024-ka la asciyo walaale. Farmaajo kuwii ka horreeyey dastuurka dalka ku dhaqayeen ma dastuur Tigree baa walaal? Yes
Wixii Xasan Xasan wixii ka horreeyey wixii lagu dhaqmahay dastuur Tigree u ahaa iyo kii 60-kii wixii u dhexeeyey ma ahayn. Ma ahayn. Laakiin Xasan kuma dhaaran dastuur Tigree, Xasan kuma dhaaran.
Markaas dadka aan la doodayna waa kuwa hadda caqliyadooda. War dadkaa kala siinayna ku salaamaya laadheer laadheer.
War dhegaysaniyo, waa dhammaysanayaa, ii kaadi, waa iga dhex gashay. Waayahay, dastuurka dowladihii maaragtay hore oo Amxaaradu qoratay, ninka ku guulaystay inuu tuuro waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaankiisa, waana midka guruubkii Tigreega ee Cumar Daacad uu nagala jooga ay ka oynayaan. Colaadda ugu badan oo Cumar Daacad caawa uu qabaana markii la weydiiyo u aflagaadoonayo filla Wardhiigley uu leeyahay dastuurkii Tigreega ha la ii soo celiyo. Waayo Cumaroo, waxaa igu wallaahiya inaan la soo celinin, oo waxaa igu bilaahiya inaan la soo celinin, oo waxaa igu tallaahiya inaan la soo celinin. Dastuurkaas cirku intuu kuu jiruu kuu jiraa. Dalku dastuur buu leeyahay, baarlamaankaagaa ansixiyey, asagaana lagu dhaqmayaa. Laq fad ama ha fadin wey, ama fad ama ha fadin, waa lagu fadsin. Waxaa soo hartay ciidamada. Ciidamada federaalkaah waa dhisan yihiin. Waxaad adigu sheegtay inaan ciidan dhisnayn. Ciidan baa dhisan xoog leh, laakiin indhahaagu ma arkaan horumarka Soomaaliya, indhahaagu ma arkaan, dhagahaaguna ma maqlaan. Dhagahaagu waxay u daloolaan horumarka shisheeyaha, laakiin horumarka Soomaaliya dhagahaagu uma daloolaan. Sooma ada garan? Dalkani waa dhaqaaqay, doorasho qof iyo cod ahaa laga qabanayaa, amnigaa gacan bira lagu qabanayaa. Adiguna maantay tagkii aad naga tagtay, Cumarow, faa'iidaanba ka qaadnaba, lugooyaad nagala tagtay. Mar allaale iyo markaad carootay aad daymankii la cafiyey oo roob noo da'ay oo cunaqabatayntii la qaaday oo beeshii calamku noo furantay, Ilaahaygii naga kaawadaaba mahad lehba. Ina adeerow, ha nagu soo noqon, go'iinna garabka saarta, halkaas iyo Ardisababa aada, meeshaad rabtiin aada. Dalkan Soomaali baa iska leh, ayagaa maamulaya, dastuur Soomaaliyaana lagu maamulaya. Wallaahi maan dastuur ajnabi lagu maamulayn, iyo bilaah inaan lagu maamulayn dastuur ajnabi. Marka waxaan ku leeyahay, intaad naga maqnaydeenna waa la liibaanay, Cumarow. Cumarow, waa liibaanay, waa liibaanay, roobaa noo da'ay, waana barwaaqownay. Shiddo aan adiga ahaynoo dalkan ku dhex jirtaana ma jirtaba. Maraad laba qolo isqabadsiisaan, laba beelood, maraad madaxda isku dirtaan, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare laysku diraan ka raysannay, laba beelood laysku diraan ka raysannay, ajnabi balaayo dalka lagu soo hogaamiyaan ka raysannay. War dadkii waa bogsadeen. War Cumarow, isku xishood, isku xishood ee boogihii aad maaragtay aad dhigtaan dhayaynaahe, dhaawacyadii aad geysataan, Cumarow, dhayaynaahe. Inaad isku xishood, dadka kalena ha la siiyo. Waa ka baxay.
Ahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. War waa idin salaamay. Wallaahi afhayeenka Habargidir aad baa ugu qasla wallaahi. Wax allaala wuxuu rabo buu odagu sheegay oo macnaha maaragtay wax sharciya iyo wax qaynuuna midna aan haysan. Wuxuu yidhi dastuurkii Tigreega, macnaheedu waxaa weeye waddanka dowlad sharciga kama jirto. Waa sidiisaba waddan wuxuu dowlad ku yahay waa sharci, dastuur oo loo yaqaano heshiis bulsho, xuduudo, shacab, dowlad, dowladdaasoo le ciidamo, baasaboor, lacag iyo astaan macnaha maaragtay iyo calan iyo astaan qaran. Intaasoo dhanna waxaa lagu qeexaa waa dastuurka waddanka. Waddanku inuu madaxweyne yeesho, baarlamaan yeesho, ra'iisul wasaare uu soo magacaabo madaxweynuhu, waxaasoo dhan qofku jeebkiisa kala imaane waa dastuur dadku ay islaaf garteen. Midada kale, 825 xubnood oo iliidka ummadda ah oo ninkan hadda hadlaya ogaaskiisa ku jiro oo isimadii soo jireenka ahaa, hadduu iimaan yahay iyo hadduu malaaq yahay iyo hadduu islaan yahay iyo hadduu boqor yahay iyo hadduu garaad yahay iyo hadduu suldaan yahay ay ku jiraan, iyo in kaloo lagu gabay aqoon-yahano iyo macnaha ururada bulshada ah ayaa intay akhriyeen magaalada Muqdisho oo cod u qaadeen bay saxiixeen. Ma Tigree bay ahayn dadkaas? Marka su-aasha aday kugu soo noqonaysaa in adeer.
Caddeeyo, waxaad tidhaahdaa 820-kaas qof oo adigu ugaaskaagu ka mid ahaa, oo aniga islaamkaygu ka mid ahaa, oo imaanka Abgaal ka mid ahaa, oo garaadada Reesool ka mid ahaayeen, oo beeldaashayaashu ka mid ahaayeen, oo boqorku ka mid ahaa, oo malaaqyadu ka mid ahaayeen, waxaad tidhaahdaa waxay ahaayeen Tigree. Dadka u caddee bal intaas. Markaas waa kaa yeelanaa inuu dastuur Tigree ahaaye. Jawaari, Allahu naxariistee, Professor Jawaari iyo ninkii kale oo Leelkaso wasiirka dastuurka ahaa, iikeen Cumarow, iikeen magaciisii, oo aada uga shaqeeyey dastuurka oo dhimanaya islaan, kulli waa dhintay, Allahu naxariistee.
Baa la oran jiray Xoosh.
Haa.
Xoosh baa la oran jiray.
Inaad ma Tigree bay ahayn, Soomaalinimada ma ka saarta? Niyo, waxaa fiican qofku markuu hadlayo inuu macnaha dadka uusan caayin. Ayaantan waxaa badatay caydii aflagaadhida badatay. Waxaanu maqlay nin dhahaya dad dhan oo gobolka macnaha maaragtay degan Bay iyo Bakool ku sheegaya waa Etoobiyaan oo waclo oo cidna aysan shaqo ka qaban. Subxaan Allah, waxaad moodaa dadkii Xasan taageersanaa inay iskaga khaldantay muwaadiniintii iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo macnaha taageeradii madaxweynaha iyo dhaliishiisii. Markaase wax allaala waxay rabaa ku hadlaya, qodob sharcigana kuma hadlaya. Hadda ninkan wuxuu la soo istaagay intaasoo ummada oo ummadda iliidkeeda, odayaasheeda dhaqanka ahaa oo asalka ahaa waa Tigree, Soomaalinimadu waa ka saara. Eritreyaanku sheegaya ma iyaga markaa noo sheega macnaha qoladan uu sheegay Tigreega. Kow, wuxuu waddankii ka dhigay waddan bilaash dastuur ah, afar cutub oo khuseeya doorashada iyo awoodda madaxweynaha